Karoon. Golaha wasiirada dalka ayaa waxa ay yeesheen kulan lagu qiimeynaya guud ahaanba waxqabadka qorshaha 100-ka maalmood ee wasaaradaha heer federaal. Waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ee kusoo gurya noqonaysa dalka inay kaalin laxaad leh ka qaateen guud ahaanba kor u qaadista arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana maanta waxaa ka qabsoomay kulan uu yeeshay guddiga sare ee abaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo lagu dejinayo jihooyinkii loo wajihi lahaa wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warrami doona, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና
Golaha wasiirada ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen kulan ay ku qiimeynayeen qorshaha 100-ka maalmood ee dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid uu kala qayb qaatay wasaaradaha Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Biyo-xireenka Abbay ayaa waxaa ku socda dib u eegis 100 maalmood ah oo lagu eegayo waxqabadka golaha wasiirada, iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta iyo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku howlaneyd kurgelidda habsami u socodka howlaha hay-adaha ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaarad kasta. Wasiiradda Fitsum Assefa ayaa sheegtay in dalku uu ku jiray xaalad adag, balse uu natiijooyin wanaagsan laga soo gaadhay dhinacyo waaweyn ee dhaqaalaha 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
የሸቀጦች የወጪ ንግድን ብንመለከት ባለፉት 5 ወራት ውስጥ 1.64 ቢሊዮን ዶላር።
Waxay tiri shantii bilood ee lasoo dhaafay 1.6.4 bilyan oo dollar ayaa la qorsheeyey, balse waxaa inoo qabsoomay 1.6.1 bilyan oo bir. Waxaa jiray isbeddel 21% ah shantii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada mashaariicda waa 36. Qaybta wax soo saarka waxay leedahay 18 shati ganacsi ah, 20 ka mid ah waa ganacsiga shisheeye, 10 ka mid ahna waa gudaha. Marka shantan bilood gudahooda, sidaan horey u sheegay, waxaan helnay 1.1 bilyan oo dollar. Waxay wasiiradda sheegtay in 100-kii maalmood ee ugu dambeeyey howlo goosasho iyo waraab ah laga sameeyey dhanka beeraha. Siday sheegtay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta, 100-ka maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo galay lacag dhan 800 milyan oo dollar.
ከሰብል ምርት 336.4።
Waxayna tiri waxaan qorshaysanay in la goosto 336 milyan oo kintaal, waxaana inoo hirgalay 301.7 milyan oo kintaal ayaa la goostay, ama 80% ayaa hirgalay qorshihii dhinaca beeraha. 100-kii maalmood gudaheeda 304 milyan oo kintaal ayaa la qorshaystay, hase ahaatee waxaa la goostay 301.1 milyan, ama 98% ayaa la goostay. Waxay ahayd mid aad u adag in la aruuriyo sanadkan gudaheeda. Inkastoo dhaqaaluhu si wanaagsan u socdo marka la eego heerarka makro, dalku waxa uu wajahayaa caqabado badan oo ay sabab u tahay dagaalka, ayay tiri.
ሰሜን የሀገሪቱ ክፍል የተከሰተው ጦርነት የኢኮኖሚ እና ማህበራዊ ተቋማት ላይ ውድመት ማድረሱ።
Dagaalka waddanka ka socda ayaa ah mid dhaqaalaha waddanka u geystay burbur iyo khasaare badan, shaqooyinka horumarkana ay u geysteen caqabada waaweyn. Hantida yar ee aan haysanno waxaan u isticmaalnay samata bixinta dalka. Guud ahaan dalka nabad iyo xasiloonida inaysan jirin ee colaadu kaalin weyn ku lahayd dhaqaalaha waddankana waxaa hoos u dhigay burburka iyo khasaarihii ka yimid colaadaasi.
Haddaba kulankan qiimeynta qorshaha 100-ka maalmood ee wasaaradaha federaalka ayaa waxa uu ahaa mid ka qabsoomay goobta uu ka socdo biyo xireenka weyn ee Abay, waxaana guud ahaanba qeybaha kala duwan ee hogaamintu ay noqdeen kuwo si dhow u arka mashruucan oo ah mashruuc weyn oo wax ka tari doona arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa 100kii maalmood ee ugu horreysay sanadkan 2014-ka tirsay taariikheedka Itoobiya waxa ay qiimeyntooda ku qabteen dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abaay, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo kasoo jeeday xisbiyada mucaaradka ay sheegeen inay tahay tani fursad aad qaali ugu ah, maadaama ay markii ugu horreysay ay soo booqdaan biyo-xidheenkani ay tahay, iyaga oo ku tilmaamay imaanshahoodani laba fursadood inay ugu faa'iidaysanayaan, oo ay ku kala tilmaameen midda koowaad inay tahay markii ugu horreysay ay soo booqdaan dhismaha biyo-xidheenka Abaay, midda labaadna ay tahay in shirarkii golaha wasiirada loogu bartay inay ka qabsoonto caasimadda magaalada Addis Ababa ay ka qabsoonto dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abaay, taasoo ay ku sheegeen inay tahay fursad aad qaali ugu ah golo wasiir ahaan.
ይህንን ስብሰባ ከከተማ ውጭ ስናደርግ
Shirkani inaan markii ugu horreysay ku qabanno meel magaalada ka baxsan, gaar ahaan inaan biyo-xidheenka weyn ee Abaay ku qabanno shirkani, aniga waxay si gaar ah ii dareensiinaysaa farxad aad weyn.
ባለፈው ዓመት ይሄ ካቢኔ የ100 ቀን እቅድ አፈጻጸም ግምገማ የተካሄደው በኮይሻ እንደሆነ።
Sanadkii hore qorshaha 100-ka maalmood ee ugu horreeyey sanadka waxaa lagu qabtay Koonsha. Aniga waxaan la socdaa xogta. Hadda sanadkanna wuxuu ka dhacayaa biyo-xireenka weyn ee Abaay. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan imaado biyo-xireenka Abaay, gaar ahaan aan arko brojektiyada waaweyn ee ay dowladda fulisay, aniga waxay ii tahay farxad aan lasoo koobi karin. Dhanka kale, qiimeyntani ayaa waxa ay golaha wasiirada ku micneeyeen inay tahay mid fursad u siinayso golaha wasiirada inay soo arkaan mashaariicaha waaweyn ee ay dowladda fulinaysa heerka ay marayaan, ayagoona dhanka kale sheegay golaha wasiirada in loo baahan yahay qiimeynta golaha wasiirada federaalka inay mar walba ka qabsoomaan goobaha kala duwan ee ka socdaan mashaariicaha waaweyn ee dowladda, iyadoo looga faa'iidaysanayo qiimeyntaasi inay noqoto mid lagu soo indhaindheeyo mashaariicaha ay dowladda fulinaysa heerka ay marayaan.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay kaalin lixaadle ku yeesheen kor u qaadista dhaqaalaha dalkan Itoobiya, iyadoo 5tii bilooda lasoo dhaafayna qulqulka dhinaca lacagaha qalaad ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay dalkan ay kaga qayb qaateen lacag kor u dhaafayso 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Muwaadiniin ku kala nool wadamada caalamka ayaa sabab badan u taageeri jiray wadamadooda. Sidoo kale qurbajoog ayaa ah kuwo kaalin weyn ku leh kobaca dhaqaalaha wadankooda. Waxaa la ogyahay in wadamada caalamka ay leeyihiin qurbajoog u dhalatay, kuwaas oo dalkooda u soo xareeya lacag aad u tiro badan. Hase ahaatee wadamada ayaa kala ah Indiya iyo China, islamarkaana sanadkii lasoo dhaafay keliya Indiya ay usoo xareeyeen 78 bilyan oo dollar qurbajoogta u dhalatay dalka Indiya usoo xareysay dalkooda. China ayaa soo xareysay 67.4 bilyan dollar. Mexico ayaa sidoo kale soo xareysay 35.7 bilyan oo dollar. Philippine, Egypt, France, Nigeria, Bakistan ayaa sidoo kale dhaqaalaha wadankooda kor u qaadaya qurbajoogta u dhalatay. Sidoo kale ayaa la sheegay in qurbajoogta u dhalatay dalkani Itoobiya ay dhaqaalaha dalka kor u qaadayaan, islamarkaana ay tahay mid dhiirigelin u baahan. Sanad miisaaniyeedka dalka 2014-ka ayaa la sheegay in 5tii bilood ee lasoo dhaafay si sharci ah dalka usoo xarooday 1.6.4 bilyan oo dollar, waxaana la qorshaystay in lasoo xareeyo 4 bilyan oo dollar. Taasina waxay kaalin weyn ka qaadan doonaa qurbajoogta u dhalatay dalka oo laga sugayo in ay kaalintooda ay ku leeyihiin muujiyaan. Cadaadiska dalka lagu hayo ayaa looga bixi karaa ka qaybgalka dhinaca dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay qurbajoogta muujiyaan ka qaybgalkooda. Qurbajoogta u dhalatay dalka Itoobiya hadda ka hor ayaa uga qayb qaatay halqabsiga ah No More si loo badbaadiyo dalka. Hase ahaatee waqti xaadirkaasi ayay aruuriyeen lacag aada u tiro badan oo lagu deeqayay dadka ku dhibaatoobay dagaalka ay kooxda argagixisada TPLF dalka kusoo qaaday.
Daawadayaal, waxaan dib u habeen ku samayn doonaa barnaamijyada iyo wararka laanta afka Soomaaliga ee jaanilka luuqadaha. Haddaba waxaannu dhowaan bilaabi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub oo maalin walba oo Arbacaha ka bixi doona jaanilka luuqadaha ee ETV 9-ka galabnimo, iyadoo aad sidoo kale kala socon kartaan bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada.
Haatanna magaalada Jigjiga. Maanta waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddiga sare ee abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankaas ayaa waxa uu mid guud ahaanba lagu dejinayay sidii loo wajihi lahaa ka jawaabidda xaaladda abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno.
Waxaa la wada ogsoon yahay in deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada, kuwaas oo ay sababeen roobabkii kol hore oon ka di'in gobollada deegaanka Soomaalida iyo weliba roobabkii wakhtigan la filayay oon ka di'in deegaanka Soomaalida. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa horaantiiba ay bilowday howlo loogu diyaargaroobaya ka jawaabidda saameynta abaarahani ay ku yeelan karaan dadka iyo weliba dunyada. Waxaa jirta in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay horaantiiba u ansixisay miisaaniyad 200 oo milyan oo bira howlaha ku aadan ka jawaabidda saameynta abaarahani. Waxaa waqti xadirkan ay biyodhaan ka socdaan in ka badan 68 degmo, iyadoo sidoo kalena ay socdaan howlaha gurmadka, gaar ahaan gaarsiinta raashinka gargaarka, calafka xoolaha iyo weliba kuwa kaloo badan. Haddaba waxaa maanta magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan qayb ka ah dadaalada ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ugu jirto ka jawaabidda abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ah mid ay yeesheen guddiga maareynta abaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu go'aamiyey 20 milyan oo bir oo qayb ka ah ka jawaabidda abaarahan. Shirkan oo ah mid uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa horaantii lagu dhageystay warbixinta la xidhiidha xaaladda abaarta, iyadoo islamarkaasina shirkani lagu gorfeeyey habka ugu habboon ee loo wajahayo abaarahani. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid lagu gorfeeyey hanaanka maareynta ay ku habboon sidii looga samata bixin lahaa abaartan dadka iyo weliba dunyada, iyada oo la dardar gelinayo howlaha gurmadka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la iskula meel dhigay in maamulada gobollada iyo weliba degmooyinku ay si toosa u fuliyaan howlaha gurmadka, iyadoo howlaha kharashaadka iyo weliba taakuleyntana ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dusha u ridatay, si dhowna ay ula soconayso habka maareynta oo xiriirsan heer deegaan, heer gobol ilaa iyo heer degmo. Guud ahaan waxaa marar badan loogu baaqay in kasokow dadaalada kala duwan ee xukuumadda ay wadda ee ku aadan ka jawaabidda abaarahani, in sidoo kale ay kaalintooda ka qaataan qaybaha kala duwan ee ganacsatada, qurba joogta iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Haddaba daawadayaal, waxaa haatan khadka taleefanka magaalada Jigjiga si toosa ugu jira wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabduqaadir Rashiid Ducaale oo warbixin dheeri naga siin doona guud ahaanba xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalida iyo weliba kulankii maanta. Helo wasiir, maad maqashaa?
Ha, waan ku maqlaya, ha.
Wasiir, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Wasiir, waxaanu wada ogsoonahay guud ahaanba inay socdaan dadaalo ballaaran oo ka xukuumad ahaan ku aadan ka jawaabidda iyo weliba sidii loo wajihi lahaa abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Maanta kulan ayuu yeeshay guddiga sare ee abaaraha deegaanka Soomaalida. Marka guud ahaanba waxaad noo durmartaa kulankii maanta iyo weliba howlaha kala duwan ee xukuumadda.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Sidaan la soconno, deegaanka Soomaalida wuxuu wajahay xaalad abaareed oo aan bartamaha kaga jirno. Xaaladda abaaraha xukuumadda deegaanka Soomaalidu bilowgii maaragtay roobkii dayrta xaaladiisa markii la saadaaliyey, waxaan ka warhaynay inaan marar badan ka hadalnay, warbixinana ka soo saarnay in abaaro uu wajahayo deegaanku, maadaama saansaankii roobka ee muuqday oo ahaa mid xaaladiisu ay u muuqatay inay abaar deegaanka kusoo food leedahay iyo xaaladii kale ee cimilada hawada iyo saadaasheedaba. Bilowgii, maxaan ku idhahdaa, bishii Octoobar bilowgeedii ayaa waxaan ku yeelanay magaalada Goday shir aan kaga hadlaynay xaaladan abaaraha, baaqna ugu diraynay bahwadaagta kala duwan. Shirka oo aad la socoteen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu miisaaniyad qoonda ah 200 milyan oo abaaraha loogu maaragtay gurmanayo lagu qoondeeyey. Wixii ka dambeeyey kolley dadaallo way jireen socday. Dadaaladaas sida ay u qaybsan yihiin degmooyinka, gobolada iyo heer deegaanba, jawaab celino kala duwan ayaa la sameynayay xagga biyo dhaanka. Waxaan horaantii idin siiyey bay ahayd warbixin dhahayso 69 degmo oo kamid a 78 degmo in biyo dhaankii dawladdu si toos ooga wado oo heer degmo maaragtay biyo dhaankii lagu waday. Isla tii si loo qiimeeyo, maanta waxaa kulan yeeshay caadi ah guddiga sare ee abaaraha ee uu hogaamiye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu qiimeeyey warbixinta waxqabadka abaaraha iyo xaaladda abaaraha ee hadda taagan, muggeeda inta uu la egyahay iyo saameynteedaba. Xafiiska DRM-ka ama khataraha masiibooyinka ayaa soo jeediyey xaaladdu hadda sida ay tahay, cakirnaanta ka jirta iyo waxqabadka sida loo maaragtay wixii laga qabtay.
Warbixintii qiimeynteedii kadib waxaa la isla qaatay in dhaqdhaqaaqa la kordhiyo, gurmadka la kordhiyo, si toos ahna maanta laga bilaabo degmooyinka, gobolada iyo heer deegaanba waxa laga shaqeynaya uu yahay sidii loo badbaadin lahaa dadka. Shaqadanada caadiga ah inay noqoto inaan ka shaqeyno abaaraha iyo badbaadada dadka. Waxaa la aasaasay guddiyo kala duwan. Sidaan ogeyn, miisaaniyad qoondadeedu haba yaraata ee tiilay way jirtay. Miisaaniyado kale oo maaragtay hadda guddigu ay ka shaqeynayaan in maaragtay la qabto ama la wareejiyana way jiraan. Sidoo kale xidhiidh dowladda federaalka aan la sameynay maanta isla shirkii markaan ka baxnay, oo dowladda federaalku in wixii gurmadka abaaraha ay kaga qayb qaadan lahayd, iyadoo laftirkeedu maalmaha ina soo xigo jawaab celinta waan heli doonaa. Marka guddiyaa la aasaasay. Guddigii abaaraha ee maaragtay wuxuu ka kooban yahay bahwadaagta kala duwan iyo sektarada caadiga ahee abaaruhu meelaha ay saameyn karaan ah. Guddiyada waxaa laga soo qabtay guddi muhiim ah oo command post lagu magacaabo, shan xubnoodna ka kooban oo madaxweynuhu hogaaminayo. Guddigaa si guud wuxuu oola soconayaa jawaab celinta iyo gurmadka abaaraha, oo ay tahay hadda kadib abaarihii aan qayladhaanteeda diraynayn ka sheekeynaynay iyadoo aynan ahayn, waxa aan ka shaqayn doona hadda kadib uu yahay gurmad iyo jawaab celintii. Marka sidoo kale guddiyada guddiya la muuqaal ah ama lamida ayaa waxaa laga sameeyey heer gobol iyo heer maamul magaalo, si maaragtay isku xidh guud loo sameeyo. Waxaa barbar socday intaa guddi dabagal ah oo ka kooban baarlamaanka, hay-adaha kale dabagalka musuqa iyo maaragtay auditka, xeer ilaalinta ayaa guddi iyadana laga soo dhisi doonaa oo jiha lagu bixiyey in guddigaa lasoo aasaaso, sababtoo ah xilliga abaaraha waxaa dhaco lunsi baa dhaco, maadaama miisaaniyadda dad ay u arkayaan fursado ay ku maamulayaan qoondadoodana ayba u diyaar garoobayaan in lunsi uu ka dhaco. Si uunan musuq u dhicin, waxaa jiha laga bixiyey in la aasaaso guddi dabagal oo hay-adaha sharciga ah ay ka kooban yihiin. Si guud gabagabadii shirka waxaa loogu maaragtay baaqay dhammaan hogaaminta magacaabida ee deegaanku waxay ku baaqeen qoondo bil mushaharkeed ah oo noqon doonta haddii Alla idmo 20 milyan wax ka badan, miisaaniyadana in xaaladda abaaraha gurmad deg dega lagu fuliyo. Marka qiimeyn iyo qorsheyn ayuu iskugu jiray shirkii maanta. Haddii Alla idmo, waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socday inaan arki doono iyadoo hogaaminta qaybaheeda kala duwan ay u dhaadhaceen degmooyinka, qabaleeyada, meelahay bulshada ku sugan yihiin, gurmadkii dhabta ahaana la geli doono oo xukuumaddu ay hogaamin doonto.
Wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jiro abaartu waa masiibo, maxaan ku rahday, dabiiciya oo saa maxaan ku rahday loo baahan yahay in si wada jira, maxaan ku rahday, loogu wada gurmado, balse waxaa jiro dad iyagu isku dayo in xaaladan abaarta ay siyaasadeeyaan. Marka fariinta aad dadka u gudbinayso iyo weliba fariinta kale aad u gudbinayso guud ahaanba cidda kale aad isleedahay in ay ka qayb qaadan karto ka jawaabidda abaarahani, waad noo soo gudbin kartaa.
Waa su-aal fiican, aad baad umahadsan tahay. Abaartu siyaasad maaha, laakiin waa la siyaasadeeyaa. Waxa lagu siyaasadeynayana waxa weeye waxqabadkii iyo gurmadka la sameynayo. Sida aan ogsoonnahay, roobkii dayrta markii 15-kii cishe oo ugu horreysay uu di'i waayey ayaan Octoobar fadhiisanay, diyaar garowna ka sameynay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo Octoobar ilaa maanta waxaan si maalinla ah ooga maaragtay qayladhaan u dirnaa cid walba oo ka qayb qaadan karto xaaladan abaarta inay wax ka qabato oo ka qayb qaadato inay abaar jirto. Mararka la isdhaliili kara waxa weeye marka dawladdu ay dafirayso oo ay leedahay abaar ma jirto, dadkii way nool yihiin, way nabad qabaan la leeyahay oo laga been sheegayo xaaladda dhabta ahay jirto ayaa la siyaasadeyn karaa. Maanta waxaan leenahay annagu haddaan nahay xukuumaddii deegaanka Soomaalida hogaaminteedii, abaartan waan sheegnay. Roobkii dayrta kolkii la waayey waxaan ku dhawaaqnay in aan iskaashano bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, qurba joogta, cid walba oo resource ama miisaaniyad meel ku og inay ka qayb qaadato oo abaarta aan bulshada u gurmano iyadoo la iskaashanayo. Marka waa la wada og yahay khayraadka aan haysano kolka la barbar dhigo baahiyaha asaasiga ah iyo abaarta lagu jiheeyo inaynan ku filnayn. Marka annagu qayladhaanta aan dirayna waxa weeye, waxaan qiraynaa marka hore inay abaar jirto, xaaladda deegaanku uu ku jiro xaalad kulul oo baahi abaareeda ay ka jirto. Baahida abaarta ah iyadoo maaragtay aan ognahay Dadyowga qaar inay u adeegsanayaan in laga gaabiyey oo la siyaasadeynayo. Resourciga aan hayno haddii uu ku filnaan lahaa bulshada kamaanan dhawaaqnayn, laakiin miisaaniyadda aan hayno maadaamay mid kooban oo baahidii aan wada kafeenayn ay tahay, dhammaan cid walba oo maaragtay ay ka qayb qaadan karto inay ka qayb qaadato. Siyaasaddana aanan bulshada baahan la siyaasadeenin, siyaasadda meelaha kale ay ka gadmi karto inta loo adeegsado gurmadkii wixii lagaga qayb qaadan lahaa. Doorka qurba joogtuna aada muhiim u yahay, maadaama iyagu dad shaqeeyo oo waxayste ay ku jiraan, ay u dhow yihiin ururada kala duwan ee caalamiga ah, dad ay wax ka soo qaadi karaan, inay dadkooda u qayliyaan, wixii ay wax ka qaban lahaana taageeradooda ay bulshada u fidiyaan baan soo jeedinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir, warbixinta aad naga siisay guud ahaanba xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida.
Adigaa mudan, aad baad mahadsantahay.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo guud ahaanba warbixin nooga siinayay xaaladaha waqti xaadirkan, gaar ahaan xaaladda abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. Qodobada wararka kalen idii hayna ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, shalay Allah u naxariistee waxaa magaalada tani Addis Ababa lagu aasay Cabdulaahi Cali Yuusuf oo ahaa wariye caanka ah geeskan Africa, kana soo shaqeeyay muddo badan idaacadda Radio Etoobiya ama hay-adda Ethiopian Broadcasting Corporation. Haddaba aaskii shalay qaabku u dhacay waxaa inoo soo koobayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ያው እንግዲህ ዛሬ የቀበርናቸው ሰዎች ወደ ስምንት ሰው
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalintii shalay geeriyooday oo lagu aasay magaaladani Addis Ababa ah wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf oo ahaa wariyaashii caanka ahaa ee rugcadaaga ka ahaa laanta af Soomaaliga ee Radio Etoobiya, in badanna ka soo shaqeeyey. Waxaana wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf uu ahaa, waxa uu ku dhashay magaalada Dirdhaba sanadkii 1953-dii, sida taariikhda tirsiga Etoobiya, bisha Maskaram 10-keedii. Waxaana uu ku dhashay magaalada Dirdhaba. Dugsiga hoose iyo dugsiga sare markii uu dhammaystay, waxa uu ku biiray wasaaraddii warfaafinta ee dalka 1970-kii, bishii sane 1-deedii ayuu shaqaale ka noqday. 1976-dii laga bilaabo waxa uu ka ahaa diyaaryo sare laanta af Soomaaliga ee Radio Etoobiya, in badanna uu arrintaasi ku soo shaqaynayey. Haddaba munaasabaddii aaska ee wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf oo ka dhacday magaalada Addis Ababa, gaar ahaan meesha xabaasha ee loogu magacdaray Kolfe, ayaa lagu aasay.
አብዱላሂ በጣም ምስኪንና ንጹህ ሰው ነው።
Qaar ka mid ah shaqaalihii la shaqaynayey oo uu ka mid yahay Xasan Axmed oo in badan la soo shaqeeyey ayaa ka hadlaya taarikh nololeedka wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye ee.
Cabdillahi Cali Yuusuf in badan baan ka soo wada shaqeynay Radio Ethiopia, wuxuuna ka mid ahaa wariyaashii muddada dheer ka soo shaqeynayay ee ka dambeeyey asxaabtii hore iyo wariyaashii hore ee ka shaqeyn jiray laanta Soomaaliya Radio Ethiopia. Isagaa ugu dambeeyey markaan halkan ugu nimid. Wuxuuna ahaa mid mar kastaba xiriirkiisu, gaar ahaana wariyaashana la xiriiri si fiican ula xiriiri jiray, deegaankana wada shaqayn fiican la lahaa, hadday noqoto mas-uuliyiinta, haddii ay noqoto odayaasha, qof uunan garanayn isagoon weydiin jiray magacyada iyo mas-uuliyiinta qofku oo dusha kooda hayay magacyadooda, iyo xiriir fiican buu bulshada la lahaa. Mar kastana xaaladda deegaanka aad buu la socday. Cabdillahi Cali Yuusuf wariye un mahayna, siyaasi dhinaca siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba Etoobiya aad u yaqaanay buu ahaa. Mar kastoo wax la weydiiyo taariikhda, gaar ahaana marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida taariikhdiisa, nin dusha ka hayo uu ahaa. Hadda ka hor dhibaatooyinkii dadka haystay, hadday noqon waqtiyadii hore iyo waqtigii ay Ihadhigtu ay waddanka ka talinaysayba, dhibaatooyin badan iyo marar badan oo xagga siyaasadda laiska hor imanayay ayaa uu yaa jiray. Kolka wariye wuxuu ahaa aad ugu firfircoon dhinaca la socodka xaaladda guud ee dalka ka jirta iyo sidii markaasi deegaankana xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin in badan uu ka hadli jiray. Hadday noqon lahayd dhinaca luqadda Soomaaligana, in sidii ku habboonayd ee ay ula jaan qaadi lahayd luuqadaha kale ula shaqeeyo, mid dadaal adag u galayay ayuu ahaa oo isagu markaasi kaalin weyn uu ka qaadanayay. Cabdillahi Cali Yuusuf carruurtiisa iyo qoyskiisana dad aad ugu fiican buu ahaa. Carruurtu si fiican buu la socon jiray oo mar kastaba wuxuu ahaa nin carruurtiisa sida ku habboon inuu u koriyo, inuu ka warhayo, aadna u jecel buu ahaa. Mid Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariisto, maanta geeridiisa iyo aaskiisii baanu joognaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee reer Ethiopia iyo qaybta TV-gaba. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan ka siiyo Ilaahay qoyskii uu ka tegey.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dariskii uu la noolaa wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf oo dabiicadda iyo weliba Dabeecaddii uu lahaa wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf ka sheekeynaya. Waxaan maanta ka qayb galnay munaasabadda aaska wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf. Cabdulaahi Cali Yuusuf Ilaahay u naxariistaan leenahay, qaraabadiisa iyo eheladiisaba Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo dhammaan iyo dhammaan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee EBC oo dhan. Si weyn ayaan uga tacsidiisa uga samir iyo iimaan ayaan uga rajaynaa qoyskiisa oo isla markaas halkan uga tacsiinayna. Haddaba munaasabadani maanta waxay ku beegan tahay, waxaa maanta la aasay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Taxsaas sanadka 2014-ka ayaa la aasay wariyaha caanka ah ee Cabdulaahi Cali Yuusuf. Cabdulaahi Cali Yuusuf run ahaantii waxa uu ahaa shakhsi u jajaban shaqadiisa, isla markaasina dadka oo dhan ay isfahmi jireen. Marka laanta luqadda Soomaaliga la dhaafo ilaa luqadaha kalena si fiican iyo xafiiska oo dhan si weyn looga jeclaa ayuu ahaa run ahaantii Cabdulaahi Cali Yuusuf. Maanta munaasabadiisii aaska ayaanu halkan kaga qayb galnay oo halkan oo maanta lagu aasayo. Cabdulaahi Cali Yuusuf waxa uu ka mid ahaa wariyaashii caanka ahaa ee lagu yaqaanay oo aanay cidnaba ilaawi karaynin. Radio Ethiopia aasaaskeed laga bilaabo iyo taariikhtii dheereed ee Radio Ethiopia ay lahayd weliba si weyn ayaa loogu xasuusan karayaa. Cabdulaahi Cali Yuusuf run ahaantii waxa uu ahaa wariye caan ah oo isla markaasina dad badan soo tababaray oo dhaqanka iyo weliba siyaasaddana si weyn u yaqaanay, xirfad badanna uu lahaa oo intii ka dambeysay wariyaashii ka shaqaynaysay ee isku soo gaadhayna aan wax badan ka baranay ayuu ahaa wariye Cabdulaahi Cali Yuusuf. Run ahaantii Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay mar kale. Haddaan nahay dhammaan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee bahda ETV iyo EBC ba waxaan leenahay samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii.
የተባለውን ዘረኝነት ከላያችን ላይ ያንሳልን። እኛን ደግሞ እውነተኛ ሰዎች አላህ ያድርገን። አማና ምንጠብቅ።
Waa hagaag daawadayaal, ka hor intaanu u gudbin qodobka qaab socodka guud ee waqti xaadirkan oo ah qodob aanu kusoo qaadana 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada maxaa ka cusbaa, balse laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV iyo weliba Radio Ethiopia ayaa waxa ay guud ahaanba tacsi u dirayaan eheladii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay Cabdulaahi Cali Yuusuf oo ahaa weriye caanka ah Geeska Afrika. Haddii aan usoo noqdo qodobka toddobaadkan ama qodobka maanta oo ah qodobka qaab socodka guud, waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Shukri Axmed oo guud ahaanba noo falanqeyn doono. Kusoo dhawow, Shukri.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Kolley maanta qodobka aanan ka hadlayna, saad hore uga dhawaajisayba, waxaa weeyaan inaan maaragtay ka faalloona sheeg abaaraha ka jira si guudba Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Soomaalida si gaar ah u saameeyey. Abaarahan sidaan ognahay dadkeenu waxay u badan yihiin dad xoola dhaqato ah, dad maxaan ku dhahay reer guuraa ah. Waxay maaragtay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha. Marka nolosha guud ee dadkeena maadaama ay boqolkiiba in ka badan 80 ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, abaarihiina ay aada u dhaceen oo maaragtay dhulka intiisa badan biyihii la waayey, baadkii ay xoolaha cunayeenna ay gabaabsi noqdeen, marar badanna ay ka hadleen mas-uuliyiinta deegaanku sida ay u saameysay deegaanka maaragtay xoolo dhaqatadii ku nooleed ay u saameysay oo isku bateen maaragtay isku guurguurkii xoolaha dadka reer guuraaga ay dhulka ay deganayeen ka guureen oo dhul kale u guurayaan. Marka saameyntaas ay abaaraha dadka ku yeesheen ayaa maaragtay haddana maaragtay dhanka kale baraha bulshada markaad fiiriso waxay u muuqataa inay maaragtay ay dadka qaar ay baraha bulshada u adeegsanayaan arrimo siyaasadeed. Marka taasoo aan dhihi karno ma ahan arrimo siyaasadeed, maaragtay cid gaar ahna uma taalo, ma ahan mid ay maaragtay mas-uuliyiinta dowladdu keliya maaragtay inay wax ka qabtaan u baahan. Shaksi kasta oo deegaanka u dhashay oo muwaadin ah kaalinta kaga aadan inuu kasoo baxa loo baahan yahay, gaar ahaan haddii ay tahay shaqaalaha dowladda inay jeebkooda mishaarkooda ka bixiyaan oo loogu taakuleeyo dadka ay abaaraha saameeyeen, haddii ay tahay maaragtay in dadka ganacsatada ay lacaga iska jiraan, haddii ay tahay qurbo joogta inay maaragtay tabarucaad sameeyaan. Gurmad guud bay u baahan tahay, laakiin ma aha mid maaragtay u taalla maamulka ama deegaanka ha ahaata ama federaal ha noqotee, mid dowladda u taalo keliya inaysan ahayn oo loo baahan yahay muwaadin kasta inuu ka qayb qaata sidii loo samata bixin lahaa ummadda. Baraha bulshada maanta iyo shalay waxaan arkaynay oo ka muuqday in maaragtay ay dhex socdaan iyadoo la siyaasadaynayo oo laleeyahay waxaa jira dowladda inay ka gaabisay oo kale, iyadoo aan ognahay dhanka kale inay dowladda ku bixisay gaar ahaan deegaanka Maamulka deegaanka uu bixiyey lacag 200 milyan ah oo ugu talagalay sidii maaragtay abaaraha dadkaasi loogu taakuleyn lahaa, biyo dhaamin iyo maxaan ku rahay wax ka qabashada calafka xoolaha. 200 milyan hore loo ansixiyey oo deegaanka ugu talagalay abaaraha, haddana ay maaragtay lagu kordhiyey in maaragtay labadii boqoloo hara 20 milyan oo dheeraad ah haddana loogu talagalay in deegaanka maaragtay abaaraha wax looga qabta, iyadoo haddana guddiyo loogu talagalay inay abaaraha si gaar ah ula socdaan oo howlahaas ay wax ka qabtaan loogu talagalay ay jiraan, oo guddiyadaas oo heer deegaan, heer gobol iyo heer degmaba loo asaasay, iyadoo haddana shaqada ay kala qaateen sida uu ka dhawaajiyey deegaanka maalin dhaweeta markii aan waraysiga kala yeelanay madaxweynaha laftirkiisa uu ka dhawaajiyey maaragtay in guddiyadaas shaqooyin ay kala leeyihiin oo nin walba uu leeyahay kaalin maaragtay. Adiga marka si guud loo soo koobo saameynta abaarta ay deegaankeena ku yeelatay, waxaan dhihi karnaa waa mid u baahan in maaragtay shakhsi kasta
oo kaalintiisa
oo kaalintiisa ka qaata. Anigana iga bilowba oo ah muwaadin deegaanka u dhashay, midka qurbaha jooga, kan miyiga ku nool ee wax haysta, kan magaalada jooga, ganacsadaha, dhammaanteenba loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga saaro abaaraha, ka gargaaro.
ummadda uu Ilaahay abaaraha ka qaad.
Ka qaado.
Qodobkaas haddii aanu kusoo koobno, Shugriyow, maadaama saacadda ay tagtay, aad baad u mahadsan tahay warbixinta guudeed naga siisay guud ahaan xaaladda abaarta ay ka jirto ee deegaanka Soomaalida 24kii saaca lasoo dhaafay, baraha bulshada maxaa ka cusbaa iyo weliba qaababka kala duwan ee loo dhigay. Aad baad u mahadsan tahay. Wagaag daawadayaalkaasi waxa waaye Shukri Axmed saaxiibkay oo gebi ahaanba noo falanqeynaya qodobka 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ah qaab socodka guud ee wakhtiga. Haddaba haddii aan u gudubno qodobada kale ee wararka, guud ahaanba deegaanka Canfarta ama maleeshiyaadka degmada Halaleela ee deegaanka Canfarta ayaa waxa ay guud ahaanba ay ka guuleysteen tallaabana ay ka qaadeen in ka badan maleeshiyaadka argagixisada TPLF iyo weliba Shane oo kor u dhaafayso ilaa 600 oo qofa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Ciidamada maleeshiyada deegaankaasi Canfarta, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Zone Amis, ayaa si weyn ula dagaalamay kooxda argagixisada ah ee TPLF maalmihii ay isku dayeen inay dhinaca Awaash ay weerar ku qaadaan oo ay xadka Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhaya inay qabsadaan. Gaar ahaan waxay ka barabkiciyeen maleeshiyada deegaankaasi Canfarta, iyagoo tiradoodu ay tahay ilaa 50 maleeshiya ayay eryadeen dhinaca Sambate iyo Shawarobit ayay ka barabiciyeen kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysay weerar dhinacaasi ah inay kasoo qaado. Arrintaasina waa geesinimada weyn ee ay ka geysteen sidii loo baabi'in lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF. Maleeshiyada degmada Zone Amist ka tirsan, gaar ahaan tuulada Hadilela, ayaa ahaa geesiyaal si weyn ula dagaalamay kooxda argixisada ee TPLF kana saaray weerarkii ay doonayeen.
Waagaag daawadayaal, waxaad halkaasi aad si toosa ugala socoteen wararkii oo laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha. Ka hor intaanan soo gabagabaynin qodobada wararka, golaha wasiirada dalkan Etoobiya ayaa waxa ay yeesheen qiimeynta waxqabadka qorshaha 100-ka maalmood ee wasaaradaha heer federaal. Guud ahaanba waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Etoobiya ay kaalin lixaad leh ka qaateen kor u qaadista arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya. Magaalada Jigjigana waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddiga sare ee abaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo lagu gorfeynaya sidii loo wajihi lahaa guud ahaanba sidii dadka iyo dunyada looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigiyo dhammaanba saaxiibaday waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.